Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, ayaa xalay taageerayaasha Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku qanacsan in madaxweynaha Jubbaland dib loogu doorto mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, 25-kii bishii tagtay November 2024 Nairobi ayuu kula hadlay. Waxa uuna xildhibaanku shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland uu duulaan cad oo weliba qabiilaysan uu ku yahay. Hadalka Xasan Yare wuxuu ahaa mid kulul oo weliba waxyaabo badan oo reer Jubbaland ka qarsoon ayuu xildhibaanku xalay public ka sheegay. Dadkii ku sugnaa xafladda ayaa aad ugu riyaaqay hadalka xildhibaan Xasan Yare, geesinimadiisa iyo siday uga go'an tahay jiritaanka Jubbaland. Waxaan dul istaagi doonaa hadalladii xildhibaanka uu xalay ka sheegay madal reer Jubbaland ay ku sugan yihiin oo Nairobi, Kenya ka dhacaysay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. In xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka uu sidan u hadlo, dastuurku muxuu ka qabaa? Xaq ma u leeyahay? Waan isweydiinaynaa, xaqiiqda ayaana taaban doonaa oo arrintaa ku saabsan. Haddii hadalkii Xasan Yare iyo duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland ay islahaadaan, muxuu reer Jubbaland ka mudan yahay xildhibaan Xasan Yare? Hadalkiisuna saamayn intee la eg ayuu ku dhex yeelan doonaa shacabka reer Jubbaland iyo maamulka cusub, madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyo dhinacyo badan taabanaya oo xaaladda Jubbaland iyo hadalkii xildhibaan Xasan Yare ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Afeef, anigu wariyaan ahay, xogta qarsoon baan soo gudbiyaa, aniga shaqadayda haygu heefin. Barnaamijyadeeda mar walba waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waa kaaga mahad celinayaa la joogga aad ila joogto mar walba. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 10-ka bisha 12aad 2024. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland, ayaa xalay taageerayaasha Jubbaland ee ku faraxsan dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu kula hadlay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanka hadalkiisa waxaa ugu nuxur horeeya in Jubbaland duulaan lagu yahay. Kow, in dowladda dhexe ee Jubbaland inay burburiso ay ka go'an tahay. Labo, in duulaanka dowladda dhexe ay ku hayso Jubbaland uu yahay mid qabiilaysan. Saddex, iyo weliba waajibka saaran qof kasta oo reer Jubbaland isla markaana ay tahay inuu u diyaargaroobo dagaal, wax kastood awoodana aad uga qayb gasho, kan qoraga qaadi kara, kan sahayda qaabili kara, kan biyaha ka daba qaadi kara. Laga bilaabo xilligan qof kastoo reer Jubbalandna gala dagaalka, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Khudbadiisaan daawanaynaa, kadibna waxaan isweydiin doonaa su-aalaha horteeda yaalla oo ay kow ka tahay: xildhibaankan dastuurka miyaa qoraya inuu dadka uu kursiga ku matalo uu sidan ula hadlo? Sharcibaa mase waa sharci darro? Xaqiiqda ayaan arrintaasi ka taaban doonaa. Ma jireen xildhibaano isagoo kale ah horay sidaan oo kale u sameeyey? Ayadana waan isweydiinaynaa, dadka Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa. Si lamida khudbadda xildhibaan Xasan Yare kadib, waxaan ummadda la wadaagi doonaa hadalkan xildhibaanka waxaa ka jira. Run miyaa? Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ma qabiilaysan yahay? Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ma sharcigu waafaqsan yahay? Ma mid lagu burburiyo Jubbaland ba? Wuxuu salka ku hayana xaqiiqdan ka taaban doonaa. Anigu runta kama gambado, xaqiiqda sheegitaankeedana anigu dee dad luuqad kale idinkula hadlaa jira ama wax idiin sarbeeba. Anigu xaqiiqda siday tahay ayaan kuugu sheegaya. Go-aanka adigaa iskale. Barnaamijka si degan u daawo, soo dhowaada. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taageero ballaaranna u haya maamulka Jubbaland, ayaa xalay madal reer Jubbaland ay ku sugan tahay wuxuu ka jeediyey khudbaddan.
Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan Oo aan dowladaysanayn oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan. Nin waliba kaalintiisa inuu ka qaato, kii jidda hore aadi kara inuu aado, kii dhaqaalaha bixin kara inuu bixiyo, gabadhii dahabkeeda gaari karta inay gado, kii meediga ka hadli kara inuu ka hadlo, kii mudaaharaadi kara inuu mudaaharaado, kii caanaha biyaha ka daba qaadi kara inuu ka daba qaado. Oday iyo gabar iyo wiil iyo dhaqan iyo siyaasi inaan loo kala harin.
Hadalka xildhibaan Xasan Yare waa xaqiiqa cad waaye, waa xadiis, waa fariin dhammaystiran, waana run. Waan ogahay runta waa qaraar tahay, waan la socdaa, aad bay u dhibaysaa dadka qaarkood, laakiin xildhibaanka meeshuu hadal ka dhigay warkiisa waa qaawan yahay. Tusaale kugu filan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Jubbaland markii uu yiri Axmed Madoobe, anigu waxaan u baahanahay doorashada dalka in dadkaygu ay goobjoog ka ahaadaan, Puntland la keeno, SSC la keeno, kadibna wixii doorasho go'aan laga gaari karaa laga gaarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maalintaa ugu jawaabay, anigu saaxiibkay baa tahay, adiga waktigaa doonto qaado, kursigaagana iska joog, laakiin anigu Daarood Ismaaciil inaan gumaado ayaa iga go'an. Magac Daarood iyo diidmo Muqdisho laga diiday ayuu Axmed Madoobe go'aan u qaatay. Difaaciisuna kuma salaysnayn dana uu isagu leeyahay, ilaan Xasan Sheekh diyaar booba u ahaa doorasho la'aanba inuu iska joogo, muddaxileedkiisu uu Nofembarka kala noqdo, mar alla iyo markay Nofembar soo dhawaatana la yidhaahdo Nofembarta kalaan kaaga dhignay. Xasan waxba uma diidanayn ee wuxuu ka soo horjeestay sharci darrada guud ee dowladnimada lagu dhaawacayo iyo bahdilka reerka uu ka dhashay lagu hayo. Axmed magac Ogaadeen ma difaacin ee magaca Daarood buu ku hadlay. Dadku si fiican inay dhagaha u furaanaa muhiima. Madashii doorashada dalka looga arrinsanayay waa laga mamnuucay Siciidani, waa laga mamnuucay Cabduqaadir Firdhiye. Calaashaan Mareexaanna ma joogin, Majeerteenna ma joogin, Dhulbahantana ma joogin. Axmed ninkii shafka u garaacay ee yidhi Dani keena, Firdhiya keena ayuu ahaa. Mar alle iyo markii la arkay ninkan inuu yahay Daarood damiir leh, maxaa yeelay Daaroodka aan damiirta lahayn ayuu aad u danaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kale inuu Daaroodka dhan uu ka dhigo rabaa. Xamse oo kale, qof kastoo damiir leh oo beesha u dhashay, finish. Almuhim, Jubbaland Kismaayo gacan ku dhigisteeda waa qabiilaysan tahay. In awoodda Axmed Madoobe laga maquuniyana waa nacayb cad oo Ogaadeen, waana nacayb cad oo Daarood, waana mid ay ka dardaarmeen saraakiil Allaha u naxariistay qaarkood ay geeriyoodeen. Axmed Madoobe duulaanka Xasan Sheikh waa mid qabiilaysan, xildhibaankuna waa ku saxan yahay. Aniga xildhibaan Xasan Yare ima matalo, isku qabiil ma nihin, sabab aan anigu u difaacana meesha ma taalee, xaqa uu ku hadlayo ayaan anigu difaacaya. Soomaali inta badan aqligeedu qabiil ay wax ku fahamtaa. Aniga Xasan Yare isku qabiil ma nihin, kursi iguma matalo, laakiin aniga xaqa uu ku hadlayo keliya ayaa aniga muhiim ii ah. Haddii dardaaranka Xasan Yare la qaado waayo oo dadka reer Jubbaland ay isdifaaci waayaan, Ogaadeen hadduu isdifaaci waayo, ogaada taariikh xumada idinku dhici doontaan hadda kusii sheegayaan. Markii koowaad ood ra-iisul wasaare noqoteen, markii koowaad oo isla ra-iisul wasaarihiina laydiin adeegsaday, markii koowaad oo madaxweyne maamul goboleed madaxweyne dowladda dhexe intuu bartiisa ugu tago ama meeshuu jooga ka cayrsado ama uu xabsiga u taxaabo. Magac Ogaadeen waa laga carari doonaa. Gabadha Ogaadeenna guur yeela mayso dulmigan haddii Ogaadeen laaluush ka qaato. Taariikh xumada idinku dhici doontay qayb ka noqonaysaaye kuwa qaadanaya gunnada maanta ee sumcadda dadkeenna waxu dhimaya. Anigu ulama jeedo Axmed Madoobe, waa isku dhici kartiin, siyaasaddiisa waad nici kartaa, laakiin Axmed wuxuu huursan yahay waa magac Ogaadeen. Haddii marka Ogaadeenu aadan tabar hayn lahayn oo awooddiinu yar tahay oo tiradiinna aadan tayo ku lahayn, ilaa way dhici kartaa dad tiro badan oo aan tayo lahayn, idinkaa is og. Haddaadan Xasan iska celi karina, walaalayaalow, intaad meel istaagtaan yaa Daaroodahey, Daaroodow naga soo gaara dhaha. Labadaas wax kama dhexeeyaan. Isdifaaca, Haddaad awood leedihiin, haddaadan awood lahaynina dadkiina u yeerta. Intaa kadib, xeerka ma qabaa in xildhibaan uu sidan ula hadlo dadkiisa? Soomaali badana iska indhatiraysa mogta, qaarkood iyagoo Xasanyare wax ka sheegayaan daqiiqadihii ugu dambeeyaan arkayay. Horta indhaha kala fura. Xildhibaanku meesha kuma joogo magac Soomaaliyeed ee wuxuu ku joogaa magac qabiil. Horta taa ogaada. Ma dowlad cod shacab ku timid maa noo dhisan? Nin kastaba qabiiloo matalaa, mid Ogaadeenoo matalaa, mid Majeerteenoo matalaa, mid Mareexaanoo matalaa, mid Hawiyoo matalaa, oo waa Abgaal, oo waa Habargidir, oo waa Xawaadle, oo waa Murusade, oo waa Gaal Jecel, waa Baadicadde, waa Digil Mirifle, waa qaybihiisa kala duwan, waa Dir, waa Isaaq. Inaad fahantaana muhiim. Kursigan Xasan Yare Ogaadeena ku qoran, iyagoo ku matalaa. Sharciga u diidaya dadka, tusaale, kursiga aad hadda ku fadhido ama kan aan ku fadhiyo, magaca ku qoran hadduu yahay Ogaadeen, maxaan u fadhiyaa? Inaan ku difaaco. Maxaa iga gala qabiil kale? Wax alle iyo wixii kursigayga dadka aan ku matalo wuxuu dhimaya inaan ka hadla sharciga qaba. Waxaan arkay taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood xitaa iska hawiyeysan oo leh, sidee ku dhici kartaa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan inuu dadkiisa sidaan ula hadlo? Hawiyihii 1991 kusoo qoranaya geela ee xildhibaanada ahaa ma ilowdeen? Ardadka qaar ilowsha dhowaa. War Mahad Maxamed Salaad Soomaaliya ninkii 1991 ee geelay ku qoran tahay hortaagna ma ahayn Mahad Salaad? Maxaa waad ilowdeene? Ma 2021 aad ilowdeen? Meeqaa kasoo wareegtay? 22, 23 iyo sanadkan 24. War Hawiyow, idinkuba xildhibaanadiina 1991 loo noqonaa. Farmaajo soo bax, Hawiyow kaca. Xildhibaanadii dhahayaba idinka idinka dhasheen. Soo ma ahayn Axmed Macalin Fiqi ninkii mudaaharaadka Farmaajo waa Mareexaan ninkii hogaaminaya? Soo Fiqi ma ahayn? Geelii 1991-kii lagu soo qorayay dagaalkii Badbaado Qaran oon anigu halkan ka tabin jiray, maxaa Xasan Yare marka idin tusay? Kuwiiniba saasay ahaayeene. Mahad Salaadna ma qaldanayn, Xasan Yarena ma qaldana. Nin walbaba kursigaas tolkiisa ku difaacdaa. Tolkiisa haddii duulaan lagu yahayna, siduu Xasan Yare u hadlay ayuu u hadlaa una hadli doonaa. Intaas horta ogaada. Duulaankan Jubbaland iyo xaaladdu meeshay marayso, horta dowladdu maalinta ay fashilmaysaa la joogaa. Anigu si qabiilaysan uma hadlaya, si xaqan u hadlaya. Xasan dowladdiisu dhiiqadii ugu xumayd bay ku jirtaa. Dadka dhaliilsan Xasan Sheekh waxay ku faraxsan yihiin godka uu hadda Xasan Sheekh ku dhacay. Annaga dadkan inaan barno Xasan Sheekh wuxuu yahay waqti badanaa naga galay. Meeqan halkan la soo fadhiyey ee Ogaadeenka hadda qaylinaya ay ugu diidanayeen, war Xasan iska ilaaliya. Markaasay lahaayeen, agah Cabdilaahi Balwaan oo hadalka ka fiirso, Xasan waa wadani. Ha kaa saarto, ha kaa saarto Ogaadeenow. Shala markaan idin lahaa Xasan iska ilaaliya, waad igu diideen. Nin baad adeerkii rabtaan inaad bartaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay Xasan Sheekh iyo Ogaadeen inay isbarteen. Ilaahay baa mahadda iskale. Qabiilba mar ayuu Xasan Sheekh isbarayaa. Jubbaland waa meeshuu Xasan Sheekh ku ceeboobi lahaa. Meel ku qoro digdigtan iyo orodkan iyo ciidanka qarankoo la daadguraynayo, nin hortii jiray ayaa wax ku waayey. Xasan Sheekh intuu ku jiraa, rag baa ka horreeya Xasan Sheekh oo saan samaynayay. Inteebay ku dambeeyeen? Fashil, ceeb iyo carar. Ha u bogin keligii taliye qaran iska tuura. Syria wixii ka dhacay ayaa u dambayn doona. Keligii taliye meeluu wax ka qaadaya ma jiro. Awood kastuu leeyahayna maalin bay maanta uga foolxumaa doontaa. Jubbaland ilaalinteeda waa badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Adigoo reer Galmuduga, adigoo reer Hirshabeelle ah, ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ama Galmuduga, ama ka soo jeeda SSC Khaatumo ama Puntland, difaaca Jubbaland waa muqadas. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.